Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta kala qayb galay munaasabadda sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, ayaa madaxweynaha Somaliland khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo halkaasi ka jeediyey kadib markuu ka qaatay salaan ciidamada qaranka ee qalabka sida iyo weliba ururada bulshada, ardayda jaamacadaha iyo weliba bahda isboortiska ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo khudbadiisu dhinacyo badan taabanaysa waxa uu si aada uga hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Hambalyo u diray guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurada 32aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan shacbi weynaha Somaliland gudo iyo dibaba meel kasta ha joogeene, hambaliyo hambaliyo dabaaldegga 32aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland ka baxday midnimadii duuntay ee aynu Somaliland ahaan qarankeenna dhismo cusub u bilownay. Hambaliyo hambaliyo hambaliyo. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka Somaliland ee maalin walba u taagan difaaca dalkooda, ee cadowga gudo soo gala iyo ka dibaddaba ka ilaaliya inay waxyeeleeyaan qarannimada Somaliland. 18-ka May waxay ku timid, waxaa dhacday kuwii reer miyiga ahaa ee xoolahooda dhaqanayay inta la soo ururiyo iyaga oo nool in xabaal inta la geliyo goof bitrool lagu shubo la gubo. Waxaa soo dhacday inta geel jire iyo dad reer baadiyaa la soo ururiyo oo aan waxba galabsan oo la geeyo meel dooxa laag hoostii gebi inta la hoosgeeyo, xaggaana qori lagala joogsado, xaggaana qori lagala joogsado, dabeetana iska rooya dhagaxa lagu duldaadiyo iyaga oo nool oo weli meesheed muuqata. Haddaad kar sheekh tagtaan weli qaar baad lafooda qaawo keenaysaa. 88-kii in la yidhi inta dhaqaalaha u haysa iyo inta caqli leh ha ku miirsado hortooda lagu joogto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka hadlay dagaalka magaalada Laascaanood.
Taliyayaashii Hargeysa sidaa iyo Burco iyo Boorama iyo mid walba u galay ee dadka u dhameeyeen, maanta dhammaantood Garow way joogaan oo ay ku taamayaan 50 sano ka bacdi inay dib u bilaabaan wixii ay geysteen oo ay ku bilaabaan degmadana waa annagaa leh. Reer Puntland Morgan baa soo hormarisa halkaan isku 88-kii Hargeysa kabash kabashtii halkeeba ku gaaray ilaa Kismaayo area. Haddaad maanta soo noqotana waanu waa isu muuqanaayo, waa isnaqaana, waa ku edbinaa adiga iyo adowgaaba, ka warwareegi maayo. Taa waxay kaga duwan tahay waxaanan qaadan karin in la yidhaahda xadka Somaliland baa badh la goynaya, ma qaadan karo. Shanta Soomaali xuduudadooda ama way wada burburi, haddii ka Somaliland oo qura ay tahayna waa daafacaynaa oo dagaalku joogsan maayo inta taaka ka mid a xadka Somaliland uu cadow Somaliland ku jiryo abku doontaa sheegtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa fariin u diray shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacabka Somaliland maanta maxaa la gudbay? Maxay kaga duwan tahay tan? Maxay dhallinyarada Somaliland meelay joogaanba u seexan waayeen bishii u dambeysay? Waxay u seexan waayeen waxay joogaan raadkii aweeyaashooda iyo kii aabbayaashooda.
Faysal Yuusuf Kacaan, warka telefishinka caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.